Waana wax laga indhaha qabsan karana ma ahae. Ciidamada way jiraan, waxayna u baahan tahay arrin sii wada jira dowladda guud.
Arrimihii laga hadlayay ciidamada iyo amniga la xidhiiray, gobollada iyo degmooyinku iyagaa ah guddiyada amniga ee gobollada, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo xubno kale oo dhinaca ayaa amnigu wuxuu ka soo gelayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka ciidamadaas la sheegayay oo gobollada iyo degmooyinka dalka laga qorayo, waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay door ka qaadatay, ma laga howlgalay, maadaama meelaha ay joogaan ay laga yaabo inay yihiin gobollo iyo degmooyin mucayan ah? Maxaa war ka haysaan?
Waxaan rabaa inaan guddiga uga mahadceliyo guddigu warbixinadii ay ka soo gudbiyeen gobolka Sanaag ee golaha deegaanka iyo arrimaha la xiriira way ku saxan yihiin. Haddeer waqtiyadii ugu dambeeyey wasiiradu iyagoo aan xasaanad helin bay deegaanka tageen. Markay tageenna warbixintan waa warbixintii soo gudbiyeen wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolku. Xeerka golaha deegaanka haddii la eego, xeerka 30aad farqadiisa labaad iyo saddexaad, guddoomiyaha golaha deegaanku wuxuu soo jeedin karaa ama furi karaa golaha deegaanka fadhigiisa, kala fadhi aan caadi ahayn iyo mid caadi ah. Horta sharci buu leeyahay. Guddoomiyaha gobolka iyo golaha deegaanku hadday soo gudbiyeen, halka saaxiibka xildhibaan Kuluc ka yidhi deegaanada ay saamaysay dadka colaadu, walaalaha ay colaadu ka dhex dhacday, dhibaatadii saamaysayna waxay ku leeyihiin saamayn, waa sax. Xildhibaano golaha deegaanka ka mid ah ayaa dhibtii halkaa ka dhacday dhibaatadaa daraaddeed uga maqan fadhiga. Fadhigana in dib loo dhigo wax ceeba maaha. Wasaaradduna way ku mahadsan tahay, waan ugu mahad celinaynaa, guddigana ugu mahad celinaya. Waa salaamantii.
Guddidii hore amniga iyo guddidanba waxaa laga hadlayay ciidamo reer Puntland ah oo dowladda federaalka ka tirsan. Aniga siday ila tahay, dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya waxaa la wareegay jamhad JSP la baxday, wakhti yarna u hadhay. Inaynu ka taxadarno intaa yaree Soomaaliya isla meeraysanayso inayna inagu isdilin, oo arrintaa wasaaradda wasiiradu soo saareen ee 18-kii bisha sidii loo ayna mar dambe provocation u abuurin. Waxay u ekayd warqaddaas warqadaha saldhigyada ama taliyayaasha booliska amnigu ay soo saaraan oo kale ahayd. Waxaynu u baahannahay guddida federaalka iyo dib u heshiisiinta inay arrintaa ka howlgalaan, oo wiilasheennii oo la yidhi mushaahar bay qaataan, mushaharka waxa loo siinaya waynu ognahay, oo waxaa ka mid ah in innagu aan isdhibaatayno oo isdillo sidii ka dhacday Raaskambooni. Haddii dowlad federaal oo arrimo qaran ka shaqaynaysa ciidamadii ugu badnaa ee midnimada Soomaaliya difaaca kaga jira xuduudaha SSC, dowladda federaalku koob shaaha ma siiso. Waxa Garoowe iyo Boosaaso oo nabadgelya ka jirto ciidankii shaqaynayaan loo siinayo mushaharka waynu garanaynaa. Guddoonka iyo guddida waxaan ka codsanayaa arrintaa inay odayaasha kala shaqeeyaan oo sidii innagu aynu u kala badbaadi lahayn laga shaqeeyo. Intaas waa talo. Waxaan su'aalayaa guddida, xildhibaan ama xildhibaano golaha deegaanka oo xasaanad leh baa la xidhay. Haddii la sii daayey, in arrintaa dee la dabagalo oo shuruucda loo eego oo magdhow bay xaq u yeelanayaan. Haddii kale innagana waa lana xidhxidhayaa. Waa salaamantii.
Waxay la tahay guddiba guddigu ka shaqo badan yahay buu ka su'aalo badnaanaya, marka ha iska dulqaateen. Anigu su'aalahan weydiinayaa wax badnaa waa laga jawaabay. Laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo oo ku aadan gargaarka. Guddigii haddaan akhrinay warbixintoodii, kuma ay jirto deegaanada argagixisada laga xoreeyey, welina ay ka jirto dhibtu. Dadkii deegaanadaas deganaa ama ka soo guur ka soo qaxay muddo 2 sano ku dhoway waxay ku jiraan dhibaato ay saamaysay dagaalka Calmiskaada ee la dagaalanka argagixisada. Gargaarka kamana muuqato wasaaradda gargaarka wax warbixina. Dadkaas dhibaata ku dhacday, xoolihii baa ka dhammaaday, dhulkay deganaayeen bay ka soo qaxeen. Su'aal waa taas, maxay ugu soo dari waayeen? Su'aasha kale waxa weeye, Barnaamij waxaa jiray ka socda afar degmo oo xasilinta ah, oo sida degmada Ufayn, Balidhidhin, Carmo iyo Isku Shuban. Barnaamijkaasi xaggee buu marayaa? Waxaa moodaa guddiyadana ama warbixinada hadda socday in barnaamijkaas la dagaalanka argagixisada ama dhibaatadaas in laga ilaaway oo aan lagu soo darin. Marka waxaan ku talin lahaa tala soo jeedin, waryaan la ilaawin deegaanadaas iyo dadkaasba in laga warqabo. Waxaan kaloo jira warbixinta ama arrinta golaha deegaanka. Degmooyin waxaa jira badan oo aysan ka dhicin doorashadu oo golaha deegaanka aan la fadhiisin sabab jira awgood. Waxa weeye marka in wasaare guddiga ay arrintaas xil iska saaraan sidii loo fadhiisin lahaa golayaashaas oo loogu qaban lahaa doorashada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Si aan ognahay, gobollada Puntland oo doorashooyin ka dhaceen, sagaalka gobol, toddobada gobol, ee dhammaan xarumihii gobollada waa la dhistay marka laga reebo gobolka Raasi Casayr. Marka meeshaas wax dhiba kama jidho, waa dhul ammaan ah. Guddiga wasaaradda marna ma kala hadleen iyo hay-adaha kale oo dhisaya xarumihii dowladda? Oo waana ku faraxsanna in gobollada kale la dhiso, waddanka la soo gaarsiiyo. Runtii waa wax farxad la weeye arrintaas, aad baa u bogaadinaynaa. Marka maxay tahay sababta gobolkaas oo aan muddo badan soo jeedin in aan weli hal xarun loo dhisin, xaruntii gobolka hadday noqoto iyo xarumihii kale ee hay-adaha dowladda? Si gaara guddiga arrimaha gudaha waxaa weydiinaya arrintaas, maxaase kala socotaan?
Xildhibaan, waa mahadsan tihiin. Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar su-aalu wuxuu naga weydiiyey roobabka iyo maxaa ka haysaan. Waxaa ka jawaabi doonaa xildhibaan.
Xildhibaan Dhahar, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa dhacday abaar baahsan oo sida la ogyahay deegaamada o dhan saamaysay Puntland. Koley dadaal badan la sameeyena wax badan baa la qabtay, sidii warbixintaba ku jirtay. Xaaladda roobka runtii gugu seegseeg buu noqday, sidaad ogtihiin awalkiisii, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin iminka roobab dambe baa da'ay oo lagu qabowsaday. Gobolka Sanaag si fiican baa roobabka uga da'een, 70% roob baa ka da'ay. Gobolka Mudug saas oo kale, Sool saas oo kale, Cayn saas oo kale. Gobolka Bari roobkiisu ma badna. Maxaan ku idhahdaa, gobolka Karkaar waa rooban yahay isna intiisa badan. Runtii roobabkaas dee roob dameeday ahaadeen, laakiin waa lagu liibaanay, abaartina way jabtay. Gobolka Nugaal hawdkiisa aad buu u rooban yahay, roobka dambe u helay iyo barigiisu, laakiin Nugaal godan waa abaar sida la sheegay. Intaasan roob ka war haynaa, Ilaahay noo barakeeyo. Runtii waana lagu qabowsaday.
Xildhibaan Cabdicasiis baa su-aalihii sii socdeen. Wuxuu ka hadlay iskoolada la siiyey, 96 iskool ee la sameeyey ee laga sameeyey degmooyinka Goldogob iyo Gaalkacyo, maxaa loo xushay? Runtii arrintan iskoolaadka waxaan filaya Cabdicasiis wuxuu ka eegayey dee guddiga arrimaha bulshada waxay iska leeyihin barnaamijka iskoolaadka iyo waxaa, laakiin shaqadan la qabanaya waxay hay-adda gargaarka iyo masiibooyinka barakacayaasha degmada Gaalkacyo iyo degmada Goldogob iyo degmooyin ay lamid tahay waxay ka sameeyeen iskoolaad ay dadka barakacayaasha ahi wax ku bartaan, waana la tayey. Runtii arrinta doorashooyinka, sidaad u aragteen qoraalka qaabkay u xusheen, su-aashaas dee nooma suurtoobin inaan jawaabteeda helno liajli wasiirka oo wasiir cusub ah. Marka arrintaas kama aanan hadlin oo cid aan weydiinan maan arag. Arrinta degmooyinka iyo gobollada amniga ciidamada ee ku soo badanaya, ee federaalka ee ku soo badanaya, runtii marka la fiiriyo arrintani waa arrin wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo labada wasaaradoodba dhex u ah, waana wax laga indhaha qabsan karana ma ahe. Ciidamada way jiraan, waxayna u baahan tahay arrin sii wada jira dowladda guud ay tahay inay shaqadaas wax uga qabato. Waxaan filayaa tala soo jeedin badanna maanta waa laga baxshay xilligii guddiga arrimaha amniga ay meesha fadhiyeen. Xildhibaan Guuleed isaga laftigiisu laba su-aalood, arrin tala soo jeedinaya, arrin su-aalay ahayd. Waa mahadsan yahay inuu xildhibaan Kulac u sheego Arrintii aan ka hadlaynay ahayd golaha deegaanka Baran oo uu yidhaahdo arrintaas guddigu waa ku saxan yihiin, waana runtii aad buu mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa. 96 dugsina de waxay ka mid tahay jawaabta hore xildhibaan Cabdicasiis Dhahar uuna weydiiyey. Marka xildhibaan taasna halkaa weeye. Xildhibaan Cabdiraxmaan isaga tala soo jeedin bay u badnaayeen iyo sidii ciidamada federaalka iyo dowladda federaalka dhexgalkeeda iyo taas halkaasi ku dhan tahay. Faarax, dadka deegaanka Calmiskaad degan oo xoolihii ka dhammaadeen iyo qorshaha dowladdu ay maaragtay u qorshaysay arrinta ayada ah.
Qorshaha arrintaa, Faarax, ee qorshaha Calmiskaad dee waxaynu weydiinaynaa wasaaradda ku shaqada leh. Annagu maadaama ana wasaaradihii la kulmay wax war kama hayno. Su-aasha ahayd Maxamuud Shire, xildhibaan Maxamuud Shire, ee ahayd Raas Casayr, ma kala hadasheen wasaaradda waxa